بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii sagaalaad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayaadka min 124 ilaa 141. Allah wuxuu ihi subxaanah: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Wadkur, xus Nebi Muxamedow, ummadaada u sheeg, id goor ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kelmada uu ku imtixaamay oo fa atamahunna kelmadihii uu dhammaystiray oo taam yeelay, ka soo baxay imtixaankii. Qaala wuxuu yidhi Rabbi oo ku abaalmariyey: innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman ku lagu daydo, imaam diinta lagaga daydo ayaan dadka kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: wamin duriyatii, Rabbigayow, ijcal min duriyatii a'imma, sidoo kalena duriyadayda iyo warasadayda imaamya ka yeel. Qaala wuxuu Alla yidhi: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii, ballankaygaasi gaadhi maayo aldaalimiina dulmi falayaalka. Wadkur, xus Nebi Muxamedow, id goor jacalnaa aanu ka yeelay albeyta xaramka aanu ka dhignay mathaabatan meel lagu soo noqnoqdo oo linnaasi dadka u sugan, iyo wa amnan makaana amnin nabadgelyo meesheed. Wattakhiduu yeesha, ka dhigta min maqaami Ibraahiima Ibraahiim maqaamkiisii uu ku joogsadayna ka yeesha musallaa meel lagu tukado. Wacahidnaa waxaanu u dardaaranay ilaa Ibraahiima Ibraahim waxaanu u dardaaranay iyo wa Ismaaciila Ismaaciilba an tahiraa nadiifiya beytiya beytkayga nadiifiya liltaa'ifiina kuwa tawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa ku ictikaafsanna ku ictikaafaya u nadiifiya, waarukac kuwa rukuucsan u nadiifiya assujuudi ee sujuudsan. Wadkur, xus Nebi Maxamedo, ummadda waxaad kaloo u sheegtaa id goor qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaa meeshan makaankan waxaad ka yeeshaa baladan dhul aaminan aamina beled aamina, yani meel waa beled ka yeel aaminan nabadgelye ah. Warsuq ku risqi cunto sii ahlahu ahalkiisa cidda degtana min athamaraati ka risqi, warsuq ka risq ahlahu ahalkiisana min athamaraati midha xaggood. Man ka bedel ahalkii ka bedel, man cid ka risqi sii midhaha ah aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah billaahi alle rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Qaala alle wuxuu yidhi: waman kafara ka gaalooba laftiisa fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan in yar, waa intuu nool yahaye, uma dabeedna addaruhu waxaan ku dirqiyi doonaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeeda ayaan ku dirqin doonaa. Wabiisa waxaa xumaaday almasiiru meel loo laabto, masiiruhu masiirkiisaa u xumaaday. Wadkur, xus Nebi Maxamedo, ummadda waxaad kaloo u sheegtaa id goor yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida seeskii Kacbada min albeyti Kacbada beytka xaalay ka mid tahay qawaaciddaas, iyo wa Ismaaciilu Ismaaciilba, qaa'ilayni iyagoo lahaa: rabbanaa rabbiganow taqabal naga aqbal minaa annaga, innaka adigu anta adigu assamiicu alla ku maqlid badan baa tahay oo alcaliimu cilmi badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga, wa min duriyatinaa caruurtayada xaggeedana ummatan ummad ka yeel muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa na tusi manaasikanaa meeshaannu xajka ku gudan lahayna na tusi, meelihii aanu xajka ku gudan lahayna na tus.
Watub, naga towbad aqbal, calaynaa, korkayaga, innaka adigu, anta adigunbaa attawaabu, ku towbad aqbal badan oo alraxiimu, naxariisasho badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, wabcad, ka soo bixi, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul, rasuulka oo minhum, ayaga ka mida, rasuulka oo yatluu, ku akhriya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadahaaga, oo wayucallimuhum, bara, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada ama fahamka diinta, oo wayusakiihim, tahira, innaka adigu, anta adigunba alcasiiz, alla awood badan oo alxakiimu, xikmad badan. Aayaadkan waxay ka waramayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wuxuu ahaa ramsi fi tawxiid, towxiidka iyo sunnada iyo diinku dhaqanka iyo diinku adkaanta iyo tadxiyada diintoo nafta loo huro ayuu calaamad u ahaa. Wuxuu kaloo ahaa shakhsi wanaaggiisa iyo fadligiisa ee ay isku wada waafaqsanaayeen dawaa'iftii iska soo horjeeday oo dhani, muslimiintii iyo mushrikiintii carbeed iyo yahuud iyo nasaara, intuba waxay isku waafaqsanaayeen Ibraahim inuu ahaa nebi Ilaahay oo fiican oo fadli badan oo mudan in lagu daydo. Sidaa darteed qolo weliba waxay sheegan jirtay Ibraahim inuu diintooda haystay oo ay iyagu jidkiisii hayaan. Taasina dee waa sheegasho, daliil bay u baahantaha. Marka intaan wax kaleba la sheegin, Ibraahim baa laga sheekeeyey. Bal muxuu Ibraahim ahaa, taariikhdiisii, diintuu haystay, si loo ogaado yaa dariiqiisii haya, yaa Ibraahim ku lug ah, yaa Ibraahim diintiisii haysta, si loo garto Ibraahim baa layna barayaa. Marka Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala sharci buu usoo dejiyey, kitaab buu usoo dejiyey, suxuf lagu magacaabay. Qur-aanka suxufa Ibraahim buu ku magacaabay ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kitaabkaas oo axkaam, awaamir iyo nawaahi iyo tacliimaad wata ayaa Ilaahay usoo dejiyey. Kalimaadkan la sheegaya waa kitaabkaas, suxuftaa weeye. Suxuftiibuu qaatay oo ka soo baxay, siday ahaad uga soo baxay. Soo ma aragtid? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa abaalmariyey. Abaalmarintuu ku abaalmariyey maxay noqotay? In uu ka yeelay imaam fiddiin. Waa mansilad iyo darajad weyn oo qaali ah, waa jaa'isad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo qaaliya weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan kuu doortay inaad noqoto imaam fiddiin, yacni shakhsi dadku ay ku daydaan oo ay dadku daba socdaan. Oo maxay kaga dayanayaan? Diin iyo wanaag. Marka inaad noqoto qof dadku diin iyo wanaag iyo khayr kaga daydaan wax sahlan maaha. Inaynan wax sahlan ahayna dee nebigaaba inoo caddeeyayo, qofkii wanaag sameeya ee wanaaggaa lagaga daydo, cid kasta oo wanaaggaa uu sameeyey kaga dayatay, ajarkay ka hesho ajar la-eg buu ku leeyahay. Waa saas. Sida qofkii xumaan sameeyey xumaantii lagaga daydayba, qof kasta oo xumaantaa sameeya dembiga looga qoray isaga mid la-eg baa looga qoraya kii xumaantaa bilaabay. Ilaa iyo nebigu noo sheegay ina aadamkii dilkaba dadka barayba, qof kasta oo xaqdarre lagu dilo wuxuu ku leeyahay dembigiisa, waxbuu ku leeyahay. Marka Ibraahim imtixaanka waa ka soo baxay, sharciga Ilaahay soo dejiyeyna si fiican buu waa dhammaystiray. Wa Ibraahiim aladii wafa. Aayaadka markaa haddaynu bal iskortaagno hidaayaadkayna siinayaan, kow waxaynu ka qaadanaynaa sharcigan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey inaynu ku imtixaamannahay. Hadda eeg, sharcigan Ilaahay soo dejiyey qof waliba imtixaan buu ku yahay. Ardada soo imtixaan lagama qaado. Imtixaan haddii la qaadana dee waxaa soo baxa qof guulaysta iyo qof ku dhaca. Sharcigan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, haddii Nebiyullaahi Ibraahim kitaab sharcigii loo soo dejiyey lagu imtixaamayey, bal inuu qaato oo ka soo baxo iyo inuu qaadan waayo oo dayaco, innaguna saasun baynu la mid nahay oo sharcigaa inoo yaalla ee kitaabka ee sunnada ina hor taallaa waynu ku imtixaamannahay. Dadkuna laba un bay u qaybsamayaan: qof ka soo baxa oo kitaabkaas qaata oo ku dhaqma iyo qof dayaca oo ka jeesto, dhabarka u jeediya, saynu soo marray. Marka imtixaan weeye sharciga ina hor yaalla, ayaan lagu dagmin.
Waxaa laga qaadanayaa sharciga Ilaahay oo la qaato oo lagu dhaqmo, lagu camalfalo, waxaa lagu gaadha alimaama fi ddiin. Darajadaas iyo mansilada iyo jaa'isada weyn ee rabbaaniga ah ayaa lagu helaa inaad Ilaahay sharcigiisa qaadato, ku dhaqanto, ku camalfasho. Nabiyullaahi Aadam, Ibraahim faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Soo ma aragtid? Imaamnimada tilmaamaha lagu gaadhana, wajacalnaahum, waxyaabaha lagu gaadho alimaama fi ddiin, wajacalnaahum a'immatan biamrina yatuuna biamrina lama sabaruu, yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Laba tilmaamood baa meeshaa lagu sheegay aayaddaas. Dadka Ilaahay wuxuu yidhi a'immaan ka dhigay, ambiyada laga soo sheekeeyey, a'imma fi ddiin weeye. Oo maxaa imaamnimada ku yahduuna biamrina lama, a'immadaasoo yahduuna biamrina, amarka iyaga dadka ku hanuuninaya kuna hanuunsan, maxay ku kasbadeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Diinta ayaa si fiican qalbigooda u degtay, uga daadegtay, oo ay si fiican u yaqiinsadeen, wayna ku sabreen oo way ku adkaysteen. Diintu sabir bay u baahan tahay. Marka imaamnimadaasaa lagu helaa. Marka haddaad imaam noqoto, imaam fidiin aad noqoto, qof dadka ay diinta kaga daydaan aad noqoto, qof kasta oo atbaacda dadkaas aad qudwada u tahay ee hogaanka u tahay ee khayrka kugu daba socdo, qof kasta oo ka mida cibaadada iyo taacaadka iyo wanaagga iyo khayrka uu samaynayo ee aad adigu sabab ugu noqotay, ajarkiisa mid la-eg baa adiguna leedahay. Soo fadli iyo qiimo weyn maaha? Maasha Allah. Marka taasaa lagu gaadha. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan daalimiintu inaanay iyagu jaa'isada helaynin. Dulmiguna waa darajaado, qofba inbuu u joogaa. Dulmigii ugu weynaaye shirkiga ahaa ka soo bilow, ila shirkigu waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigii ka soo bilow, macaasidii noocyadeedii kala duwanaa. Dulmi mar hadduu qofku ku tilmaaman yahay, Ilaahay darajadaa ma siiyo, laa yanaalu cahdi aalimiin. Marka darajada qaaliga qof daalimihi ma helo. Waxaa ka mid a hidaayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xaramka ayuu ammaanay. Dhowr tilmaamood baa Ilaahay ku sheegay xaramka. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ka dhigay mathaaba. Laba macnaa lagu tilmaamayo, waa mathaaba, waa marjic, meel loo soo laalaabto weye, lagu soo noqdo oo dad ku soo noqnoqdaan oo quluubta dadkaa jecel. Wajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim tiwi, quluubta dadkaa jecelo haddaad mar tagto sanad walba yaa ku noqdo unbaad leedahay, meesha yaa igu celiya. Sanad walba waad u hiloobaysaa Carafa iyo Mino iyo Musdalife iyo sacyigii iyo dawaafkii iyo mar walba waxaad odhanaysaa meeshii sanadkan haddaad tagto sanad walba inaad tagtaa jecesha, ma garanaysaa? Marka mathaaba, meel lagu soo laalaabtaa Ilaahay ka dhigay oo dadkaa jecel. Waxaa kaloo Ilaahay ka dhigay amnan, meel nabadgeliyo. Ilaahay meel lagu nabadgala ayuu ka dhigay, oo Carabtu xataa xilligii Nebiga la soo bixiyey, Carabtii jaahiliga ahayd waa ixtiraami jireen oo dadka degan ee xaramkaa degan lama taaban jirin oo lama dhibi jirin, iyadoo oo dadka hareeraha Maka hareeraheeda degan iyagoo iscunayaan oo mar boqolo lagu duulayo oo la cunayo ayaan Quraysh cid u dhowaan jirin. Sidaa darteed baa Ilaahay ugu mana sheegtay: awalam numakkin lahum xaraman Aamina yujba ilayhi thamaraatu. Iska daa dadka nool ee xayawaanka iyo dhirtaa ku nabadgelaysa. Oo xaramka waxaa ka mid a axkaamtiisa, dee dhirtii geedihiisana lama gooyo, soo maaha? Ugaadhiisana lama dilo, lagama dhex ugaadhsan karo, geedihiisa lama goosan karo, baadida ku dhacda lama qaadi karo. Waxaasoo dhani waa nabadgelyada uu Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid a hidaayaadka inay mashruuc tahay maqaamu Ibraahim in lagu tukado. Marka maqaamu Ibraahim culamadu laba qowl bay keli. Maqaamu Ibraahim waxaa looga jeedaa maqaamaat, meeluhuu Ibraahim istaagay oo dhanoo waa manaasigtii oo dhan baa soo gelaysa. Marka manaasigtii oo dhan ka yeesha meele aad Ilaahay ku caabudaan. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kale waxa weeye, maqaamu Ibraahim waxaa looga jeedaa dhagaxan imikaba yaalla ee Kacbada albaabkeeda markaad joogto, dee halkan oo kale Kacbada albaabkeeda ku quman. Dhagaxaasi wuxuu ka ahaa aalaadkii uu Ibraahim, jaranjaradii ama sallaankii uu Ibraahim adeegsanayey markuu Kacbada dhisayey, oo Kacbada markuu dhisayey uu meel gaadhsiiyey ayuu xaggii sare gaadhi waayey. Kadibna wuxuu yidhi Ismaaciiloo dee wiilkiisii oo shaqada la hayay ayuu dhagax ii keenaan ku istaago. Dhagaxanuu soo qaaday, dhagaxii baa markaa la dhigay oo sallaan laga dhigtay, markaasuu ku dhisay dhagaxii. Marka cagtiisii, cagtii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa gashay oo raadaysay. Marka xataa islaamku xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kadibba waxay saxaabadu tilmaameen inay arki jireen cagtii Nebiyullaahi Ibraahim oo ku sawiran dhagaxaas, sida Anas werinayo. Laakiin markii dambe way ka tisay, dadku isugu masaxayeen ayaa loo masaxayay, inkastoo aanay mashruuc ahayn in la masaxa isaga, ayay tirtirantay. Marka hadda waxaa lagu xidhay, dee waa dadkii tegey waad aragteen, waxaa lagu xidhay dhala yar baa dusha saa ugaga xidhan. Waa wax yar ee Kacbadu markay dee halkaasoo kale ka dhisan tahay, halkan Kacbada horteeda ka taagane maaragta kaa weeyaan. Marka culimada qaar waxay dhaheen kaasaa looga jeedaa oo wattakhiduu min maqaami Ibraahim. Salaadana nebigu waa sameeyey, waa salaada la tukado dawaafku markuu dhammaado, oo qofku dawaafku markuu dhammeeyo waxaa sunno ah dhagaxaa yar ee halkaa ku jira dhabarkiisa inuu ku tukado laba ragcadood, oo ragcadda koowaadna qul alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa allahu axad uu ku akhriyo. Marka taasna waa mashruuc, aayadduna waa ishaartay wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Waxaa ka mid ah hidaayaadka boorin la isku booriyey iyo sharciyeyn laynoo sharciyeeyey in la tahiro Ilaahay guryihiisa. Yaa an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ibraahim iyo Ismaaciil baa la amray inay xaramka tahiraan oo dadka ku cibaadaysanaya si ay si wanaagsan oo arayxiyid leh oo raaxa leh ay Ilaahay u caabudaan inay u nadiifiyaan ayaa la amray. Marka waa shaqay nebiyadaasiba hayeen. Qofka maanta hayaana dee shaqadii ka shaqaynaya ama ku lug leh ama dhaqaale ku bixinaya ama isaguba ka shaqaynayaana waa qof shaqadii wanaagsan ee nebiyadaasi hayeen haya oo dadkii cibaadaysanaya cibaadadii u macaanaynaya oo u sahlaya. Marka waa shaqo wanaagsan weeye aayadduna farayso. Waxaa ka mid ah aayaadku waxyaaba ayna farayaan cibaadaadkan aayaadkan sheegeen inay sharciyadii inaga horreeyeyna ay mashruuc ku ahaayeenoo ku jireen, oo diintii Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabihii lagu loo sharciyeeyey sida nebiyadii ka dambeeyeyba, salaada iyo tawaafka iyo ictikaafka iyo sida aayaddu sheegayso xilligaana mashruuc bay ahayd. Marka waa cibaadaad Ilaahay jecel yahay oo qadiima. Waxaa ka mid ah fawaa'idaas Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisa uu beydkan Ilaahay meeshanoo bannaan oo aan beledba ahayn ayuu Ilaahay u baryey. Laba shay buu Ilaahay u weydiiyey: Ilaahay inuu ka dhigo kow beladan aaminan, waa beled nabadgelya inuu ka yeelo. Ka labaadna waxaa weeye dadka beledkaa degi doona inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku risiqo thamaraat, midho, midhaha dhulka ka soo baxa Ilahay inuu u barakeeyo ku risiqo. Ibraahim marka ila hore waxaa loo imaama markuu dalbaday in duriyadiisa imaamo la siiyo oo imaama fidiin, mar haddii isaga la siiyo duriyadiisana lagu daro, ayaa Ilaahay wuxuu ka reebay dhaalimiinta. Dhaalimiinta maya buuri, kuma jirto. Ibraahim markaa wuxuu u qaataa laga yaabaa sida alimaama fidiin ba aanay dhaalimiintu shaqo ugu lahayn, risqu dunya, risqin iyo midhahan adduunyada yaallana inay dhaalimiintu aanay shaqo ku lahayn. Kadibna uu iska reebay. Tilmaanta halka hor ishaare ka qaatayoo halkan wuxuu yidhi man aamana minhum billaah walyowm alaakhir. Ilaahay waxaad cunto siisaa oo aad risiq siisaa man aamana minhum billahi walyowm alaakhir, amaa kii kale warkiisa kuma jiro. Ilaahay baa tadaarukayoo u saxay halkaasoo risqiga adduunyada yaalla gaal iyo muslimba waa la siinayaa. Waman kafara, ka gaalooba xataa, fa umaticuhu qaliila, xoogaa waa la iska siinaya. Waxaa laga qaadanayaa oo hidaayaadka ka mid ah tacaawunka qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, in la istacaawuno oo la isgarabsado marka la shaqaynayo. Oo Nabiyullaahi Ibraahim markii uu Kacbada dhisayey, wiilkiisii Ismaaciil ayaa garab taagnaa oo dhagaxa u dhiibdhiibayey oo ma garanaysaa hawsha la hayay. Marka tacaawunkaasina isagana qiimo badan buu leeyahay. Nintoocsiga weligaa iyo xagaysiga weligaa iska ilaali. Shaqo kastoo aad qabanayso qof aad isku tiirsan tihiin oo iskaashataan oo wada tashataan ayaa aad muhiim u ah inuu jiro. Waxaa laga qaadanayaa fawaa'idda ka mid ah tarbiyada ay aayaadku ina siinayaan, camal kastoo aad qabanayso inaad Ilaahay dartiina u qabato, Ilaahay inuu ka aqbalana aad ka barido si aad ajar uga hesho. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil iyagoo Kacbadii dhisaya ayay ducaysanayaan. Duco badan bay ku ducaysteen. Ducadaa waxay ka bilaabeen rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay ou naga aqbal.
Marka camal kastoo aad samaynayso ha ka soo qaadin oo ha odhanin mar haddaan anigu sameeyey waa iska aqbalan yahay. Adoo tukaday oo soomay oo sakadii bixiyey, haddana aqbal bay u baahan tahay, aqbal bay kaaga baahan tahay. Marka Ilaahay waa inaad ka baridaa ducadanoo kooban oo kale intaad xifdido, waa inaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay kaa aqbalo camal kastoo samaynayso. Waxaa halkaa laynoo caddeeyey wadiifada nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaqada nebiga, Nabiyullaahi Muxamed, in Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaro. Ibraahim baa ku duceeyey. Saa darteed baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ibraahimna waa igu duceeyey, Ciisena waa igu bishaareeyey, hooyadayna waa igu riyootay, siduu nebigu calayhi tilmaamay. Marka Ibraahim ayaa wuxuu ku duceeyey ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo dhex saaro rasuul. Rasuulkani muxuu qabanayaa? Rasuulka tilmaamihiisiiba aayaadku inoo sheegeen: rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik, aayaadkaaga ku dul akhriya, wayucallimuhum alkitaab, kitaabka bara, waalxikma, iyo xikmada waa sunnada, wayusakiihim, tahira. Oo si uu tahirayaa, wuxuu ka tahirayaa wax kasta oo xumaana buu ka reebayaa, dhaqamada xunxun, munkaraadka, akhlaaqda xun, waxaasoo dhan buu ka reebayaa, wuu tahiraya. Marka shaqadii rasuulku waa ta calayhi salaatu wasalaam. Qofka culimada ahee la rabo inuu maaragtay shaqadii rasuulka qabtaana, shaqadan wey shaqada u taalla: yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaab walxikma wayuzakiihim. Waka taasaa laga rabaa. Fawaa'id badan baa ku jirta, insha Allahu tacaala intaas ayaynu ku koobsanaynaa. Qaala tacaala: wadkur, Nabi Maxamedow, ummadda u sheegid goor ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim, rabbuhu, rabbigii uu imtixaamay, bikalimaatin, kelmada ayuu ku imtixaamay. Waa sharcigii, culimmadu aqwaal kala duwan bay ka leeyihiin, laakiin qowlka jaamici waxa weeye waa sharci Ilaahay u soo dejiyey. Qowlkaasi wax walba soo hoosgelaya. Oo fa atamahunna, Ibraahim uu dhammaystiray, taam yeelay wixii laga dalbaday. Qaala wuxuu Alla yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaaga yeelayaa, linnaasi, dadka, imaaman, imaam lagu daydo oo diinta lagaga daydo. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, wa min duriyatii, caruurtaydana ka yeel, caruurtayda qaar ka midana saasoo kale ka dhig. Qaala wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii, ballankaygaasi gaadhi maayo, aldaalimiina, dulmifalayaalka. Dulmifalayaalku iyagu darajada imaama fiddiin heli maayaan. Wadkur, ummadda waxaad kaloo sheegtaa, id goor jacalnaa aanu ka yeelay albeyta, beytkii waa xaramkiiye, mathaaban, ama waa kacbadii, mathaaban, meel lagu soo laalaabto, linnaasi, dadka ayaanu uga yeelay, iyo wa amnan, meel nabadgelye ah. Wattakhiduu, ka yeesha. Marka watakhiduudaas waa ficil amaroo dee wadkurta aynu qadarnay ee darafkaasi ku tacalluqayo ayaad ku cadfaysaa. Wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiim, Ibraahiim makaanu joogsigiisiina ka yeesha, musallaa, meel lagu tukado. Meeshii Ibraahim istaagay markuu kacbada dhisayeyna meel lagu tukado ka dhigta. Wacahidnaa, waxaanu u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaanu u dardaaranay, wa Ismaaciila, Ismaaciil, an tahiraa, u nadiifiya, beytiya, beytkayga u nadiifiya, liltaa'ifiina, kuwa ku tawaafaya, iyo walcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya, iyo warukaci, kuwa ku rukuucsanee, assujuudi, sujuudsan. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, ummadda u sheegid goor qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa, makaankan, waa meel markaa madhan, baladan, balad ka yeel, aaminan, nabadgelye ah. Warsuq, ka risiq, ahlahu, ahalkiisana ka risiq, min athamaraati, midha xaggood. Man axad ka risiq midhahaas aamana rumeeyo oo minhum ayaga ka mida, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakharo. Qaala wuxuu Alla yidhi: waman kafara, xataa ka gaalooba laftiisa, fa umaticuhu, waan u raaxaynaya oo midhahaa ka qadin maaye, isaga laftiisu ha iska bariseeyo ya. Fa umaticuhu, waan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar, intuu nool yahay waa iska quudanaya, waa iska liqliqaya. Uma dabeed adaruhu, waxaan Ku dirqin doonaa, qasab lagu gelin ogolaansho iyo raalli noqosho ku geli maaye, waxaan qasab ku gelin doonaa, ku dirqin doonaa ilaa cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, ilaa cadaabi naar, naarta cadaabkeeda gelitaankiisa ayaan ku dirqin doonaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabtana waxaa u xumaaday, masiiruhu kaasi meeshu u laabtay. Allah inaga ilaaliyo. Wadkur, ummadda u sheeg, id goor yarfacu uu koryeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida seeskii min albeyti, kacbada xaaluu ka mid yahay seeski, qawaacidaas asaaskii, min albeyti, qawaacida min albeyti, kacbada xaalay ka mid tahay. Wa Ismaaciilu iyo Ismaaciilba waa wada shaqaynayeen. Qaala, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, taqabbal, naga aqbal, minaa annaga, innaka adigu, anta adigunba, assamiicu, mid maqal badanoo, alcaliimu, cilmi badane. Allahayow, waad maqal badan tahay, ducadeedana waad maqlaysaa, xaalka iyagana waad og tahay, Ilahayow naga aqbal. Rabbanaa, rabbiga now, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, kuwa laba kuu hoggaansan, laka adiga. Waa laba nebi, haddana taasay ku ducaysanayaan. Wa min duriyatina, duriyadayadana Ilaahow ka yeel, ummatan, ummad. Ha duriyadayada xaggeedana Allow ka yeel ummatan, ummad, muslimatan, kuu hoggaansan, laka adiga. Wa arinaa, Allahayow na tusi, manaasikanaa, meelahaanu xajka ku gudan lahayna na tusi. Oo beydkii markay dee dhammeeyeen cibaadadii lagu qaban lahaa beydka, oo tawaafkii iyo sacyigii iyo Carafo iyo Mina iyo jamaraadkii, wixii baa Malakul Jibriil inta loo soo diray oo Ibraahim la kaxeeyey ayaa meelmeel loo joojiyey. Halkan waad istaagaysaa, waa Carafo, halkan waxaad ku tuuraysaa, ilaa aakhiri, jamaraadki baad ku tuuraysaa. Wa arinaa manaasikana, manaasigtayada iyo meelahaanu cibaadada ku samayn lahayna Allow na tusi. Watub calaynaa, naga toobad aqbal, innaka adigu, anta keligaa, anta adigunba, attawaab, ku toobad aqbal badanoo, alraxiimu, naxariisasho badan. Rabbanaa, rabbigano, wabcath, soo saar, ka soo bixi, fiihim, dhexdooda, duriyadayda dhexdeeda ka soo bixi, rasuulan, rasuul, minhum, ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhriyaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadahaaga, oo yucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, ee walxikmata, xikmada. Xikmadaas sunnada ayaa lagu macneeyey. Rasuulka Ibraahim ku duceeyeyna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo yusakiihim, tahiraya, oo xumaanta oo dhan ka tahiraya. Innaka adigu, anta adigunbaaba, alcasiiz, alla awood badan, cidna aanay ka qaalib noqdo noono, alxakiimu, xikmad badan. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, ilaa man axad mooyaane, safiha, ihaanaystay, nafsahu, naftiisii ihaanaystay. Wala wallaahi qad waxaa dhaba istafaynaahu, inaanu ku doorannay, fi dunyaa, adduunyada, wa inahu isaguna fi laakhirati, aakharo, la min alsaalixiina, kuwa susuuban buu ka mid yahay. Id goor ayaanu doorannay, istafaadaa ku tacalluji ama caamilba u qadar. Id goor ayaanu doorannay, qaala uu ku yidhi, lahu isaga, rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, hoggaansan Ibraahiimow. Qaala, wuxuu Ibraahim yidhi, aslamtu, waxaan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale baan u hoggaansamay. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa, bihaada, haada damiirka ah kelmaddan u celi ee uu Ibraahim ku qowlay ee aslamtu lirabbi alcaalamiin, ama waxaad u celisaaba millata Ibraahim. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa, kelmaddan wuxuu u dardaarmay, Ibraahiimu Ibraahim, baniihi, wiilashiisii, waa Isxaaq iyo Yacquub. Wa Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay, Ibraahim ku cadaf. Qaa'ilan, isagoo yidhi, yaa baniya, inamadaydiiyo wiilashaydiiyo, ina Allaha alle istafaa, wuxuu idiin dooray, lakum idinka, addiina, diinkan buu idiin dooray, ee falaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, xaal aad muslimiin tihiin mooyaane. Idinkoo muslimiinoo diintan haysta mooyaane, xaalad kale yaana geeridu idinku imanin. Am kuntum, bale halkaas waxaa ka bilowday qoladii Yuhuuddi baa loo jawaabaya. Am kuntum, mise waxaa ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaa ahaydeen yahuuday, id goor xadara uu ku soo xaadiray, Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu, geeridii.
Id goor qaala uu ku yidhi libaniihi, wiilashiisii uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaaha baanu caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahood, Ibraahiima ahaa wa Ismaaciila ahaa wa Isxaaqa ahaa, ilaahan baanu caabudaynaa waaxidan, mid ah. Ama xaale ilaahan ilaah xaaluu yahay, markaa hore bedel baynu laqmayna, ilaahan ilaah xaaluu yahay, waaxidan, mid ah. Wa naxnu walxaal naxnu annagoo lahu isaga muslimuuna u hogaansan. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, ummadaasoo qad khalad ay tagtay, qad khalad tagtay, ummad tagtay weeye. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat, waxay kasbatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaa kasbateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waxay samayn jireen idinka laydin weydiin maayo. Nabiyullaahi Ibraahim baa laga soo sheekaynayey. Nabiyullaahi Ibraahim maadaama qolo waliba ay tiri annagu ahaa oo diintayadu haystay, diintiisii baa layna baraya. Marka aayaadku waxay inoo caddeeyeen diintii Ibraahim maxay ahayd. Diintii Ibraahim waxay ahayd diin tawxiid, diinta la yidhaahdo alislaam ayay ahayd. Isagoo keliyana ma ahe, nebiyadu ka dambeeyena saasay ahaayeen. Marka waxaynu ka qaadanaynaa kow, nabiyullaahi Ibraahim, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Suuratu Alcimraan baynu ugu tegi doonaa. Diinta xaqa ay u haystay diinta tawxiidka ayay ahayd. Diinta magaceedana diinulislaam baa la yidhahdaa, alislaam baa la yidhahdaa. Waxaa halkan aynu ka fahmaynaa la dhaleecayn la dhaleeceeyey qofkii aan diintaa haysan, diinta tawxiidka ee islaamka magaceeda la yidhaahdo. Qofkii nace ee ka tagaa waa qof naftiisii dulleeyey oo ihaaneeyey weeyaan. Xaqaduna waa sidaas. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey. Bini aadamka wuxuu karaamo leeyahay bini aadamku markuu u nool yahay sidii Ilaahay ugu talagalay inuu u noolaado oo dariiqii Ilaahay uu hayo yuu nool yahay, yuu karaamo leeyahay. Socaynkaa ma walaqad karamnaa bani aadama. Karaamadaa wuxuu haystaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosan yahay. Haddii uu waayo diin uu waayo, xayawaanka kuwa ugu liita ayuu hoos marayaa. Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ya lahum quluubu laa yafqahuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal, bal hum adal. Waxaynu arki doonaa basharka qaar ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu diin siiyey, diintii Ilaahay siiyey dayacay oo ka tegey. Ilaahay marra wuxuu ku tusaaleeyey ay Suurat Lacraaf baynu ugu tegi doonaa: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilaahay ay buu kaa inoogu tilmaamay, inoogu sifeeyey. Mar kalena Suuratuljumuca ayaynu ugu tegi doonaa, reer Banu Israiil laftooda iyagoo laga warramayo ximaar baa lagu tilmaamay, mathaluhum kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Marka ay iyo ximaar iyo haddii bukusamogolya xayawaanka noocyada ugu liita ayuu bini aadamku hoos ka sii maraya haddii uu diin waayo. Marka karaamada waxa wataa waxa weeye waa diinta weeyaan. Ilaa man safiha nafsa, qof naftiisa ihaaneeyey oo duleeyey ayuunbaa diintaa nacaya. Hidaayaadka waxaa ka mid ah aynu halkan aayadku ina siinayaan, Ibraahim markii uu diintiisii qaatay, qaadashadaa uu qaatay keliya kuma kaaftoomine, wuxuu ugu yeedhay dadkii kalena, wuu bandhigo, wuu ugu yeedhay. Wiilashiisii buu ka bilaabay. Ya wawasaa biha Ibraahiimu banii, wiilashiisii buu u dardaarmay, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey. Yacquubna sidaasoo kale ayuu sameeyey. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dareemo naftiisa keliya inaan waajib ka saarayne, bashariyada kalena waajib ka saaran yahay. Naftaada keliya naar ha ka badbaadin, ha ku dadaal naftaada keliya inay naar ka badbaado, ee dadka kalena ku dadaal inaad naar ka badbaadiso oo caruurtaada ka bilow. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Caruurtaada iyo xaaskaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaana kula dadaal inay naar ka badbaadaano, khayrka iyo wanaagga ugu yeedh, xumaantana ka reeb, sidaa nebiyaduba ay samaynayeen. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka in loo nisbo sheegto ama lagu abtirsado Dad fiicfiicanoo fadli badan inaanay adiga waxba kuu taraynin haddaadan dariiqoodii haynin, haddaadan jidkay mareen aadan haynin oo aad jidkay mareen ka leexatay. Aabbayaashay baa wanaagsanaa iyo awow fiican baan ka soo jeeda, aniga nebi baa i dhalay, waxba ku tari mayso. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat baa layidhi. Ummad weeye taasi, qad khalat, way tagtay, waxay shaqaysatana way la tagtay. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, waxay kasbatay bay leedahay, idinna waxaad kasbateen baa leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Bal meeshaa u fiirso, dembiyadii ay galeen laydin weydiin maayo, dembiyadii ay galeen laydin weydiin maayo. Meesha risaalada ku jirtaa maxay tahay? Mar haddii dembiyadii ay galeen ba aan idinka laydin weydiinayn, wanaaggay lahaayeenna idinkale idinma yaallo. Marka aayaddani waa aayad waaqiceena si fiican u taabanayso oo la rabo inay dadkeennu si fiican u fahmaan aayadda. Dadkeennii meytida ahaa ee dhintay aayaddan un baynu kula dhaqmaynaa. Lahaa maa kasabat, tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Taasi waa umma tagtay, wax alla wixii ay shaqaysatayna way la tagtay, waxay shaqaysatay bay leedahay, adiguna waxaad shaqaysatay baad leedahay. Waxba ha moodin, soo maad garanin. Haddii ay aabbayaasha ama cid kale oo tagtayba hadday dunuub iyo macaasi iyo jaraa'im galeen, miyaa adiga lagu weydiinaya? Miyaa adiga lagu qabsanaya? Miyaa adiga lagu ciqaabaya? Maya. Mar hadday saas tahay, wixii khayr ahee ay sameeyeen isagu gooni ku yahay. Mar haddii uu dhintay oo la aasay, waxba ha ka tabategin, waxba qabrigiisa xadhig ha ku xidhan, waxba ciid ha ka soo qaadan, waxba ha ku dawaafin, wuxuu ku tari kara ma leh. Isagaa duca kaaga baahan, isaga ayaa duca kaaga baahan. Marka ha ku cawarmin meeshaas, yaa waqti kaaga lumi, waxba halkaa kuma jiraan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa islaamku, kelimadan alislaam, diinta magacaalihi waa diinta xaqa ah laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii Nabiyulaahi Aadam laga soo bilaabo, Nabiyulaahi Nuux, Nabi Ibraahim, maa bacdahu, ilaa Nabiyulaahi Maxamed, ilaa iyo yowmina hada la soo gaadho. Islaam diinta xaqa ahee markaa shaqaynaysa ee ay dadka waajibka ku tahay inay qaataan magaceeda islaam baa la yidhahdaa. Ambiyadoo dhani markaa muslimiin bay ahaayeen oo diinta islaamka ayay wada haysteen. Islaamkuna waxa weeye diintaa ku dhisan tawxiidka iyo caqiidada saxda ah ku dhisan ee shirkiga iyo khuraafaadka ka fog weeyaan. Waxaa aayaddan, khaasatan aayaddaas aabaa'ika Ibraahiima, waxay culimada qaar ka daliishadeen awowgu inuu aabbaha xukunkiisa qaadanayo markii aabbe la waayo. Waa mas'alo culimada dhaxalku isku khilaafsan yihiinoo qof baa dhintay, kadibna wuxuu ka tegey awowgii iyo walaaladii, aabbihiina ma noola. Dee waxaynu naqaanay haddii aabba noolaan lahaa, dee aabba unbaa dhaxalka qaadan lahaa, walaalihii way iska tegi lahaayeen, soo ma aha? Awowgu ma aabbuu la mid yahay mise la mid maaha? Waa masale khilaaf adeeg ku jiro. Culimada qaarna waxay idhahdeen awowgu aabbuu la mid yahay oo mar haddii awowa joogo walaalaha meesha waxba uma yaaliin oo awowgu booska aabbahoyuu soo gelayaa. Qaarna waxay maya maya, awowgu walaalaha xijaabi maaye, waa loo wada qaybinayaayoo masaa'il baa ku jira waxoogaa yara dhib badan. Marka aayadda siday u daliishadeen waa maxay? Qoladan le awowgu aabbahoo kale weeye ayaa aayaddan daliishatay. Maxay u daliishadeen? Waxay yidhahdeen Yacquub markii ay la hadlayeen wiilashiisii waxay yidhaahdeen diintii aabbayaasha ayaanu qaadanaynaa, Ilaahay aabbayaasha ayaanu caabudaynaa. Marka aabbayaashii bay tiriyeen Yacquub, aabbayaashii bay tiriyeen. Yacquub aabbayaashii kumay ahaayeen? Ibraahim bay ka bilaabeen, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Yacquubna kumaa dhalay? Kale ugu dambaysiiye baa dhalay, soo ma aragtid? Isxaaq baa dhalay. Marka dee waxaa lagu bushiyey istidlaalkan, waxaa lagu bushiyey dee Ismaaciilla waa la sheegay, Ismaaciilla ma awowba? Ismaaciilla waa adeer, isaga laftiisu dee awow maaha. Haddaba waayo haddaad Ibraahim haddaad tidhaahdeen awowuhu wuxuu la mid yahay aabbe, dee waxaa idinku laazimay inaad tidhaahdaan adeerkuna wuxuu la mid yahay aabbe, ilaa adeerna meeshaa lagu sheegay, ila Ismaaciil isaguna aabbayaasha kuma jirin, adeer buu ahaa, Isxaaq buu la walaalahay.
Waa masalo waxoogaa culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiinoo tafaasiisha ku jirta kutubta fiqiga ugu laabanaysa. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man axad mooyaane, safiha, ihaanaystay, dulleeyey, nafsahu, naftiisi. Walaqad istafaynaahu, xaqiiqe ee waanu ku doorannay, fi dunya, adduunyada ayaanu ku doorannay. Wainahu isagu fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiin ayuu ka mid yahay. Id goor ayaanu dooranay, qaala uu ku yidhi, lahu isaga, rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, hogaansan. Qaala wuxuu yidhi, aslamtu, waxaan u hogaansamay, lirabbi alcaalamiin. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa ereygaa, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, wiilashiisii, wayacquuba, Yacquubna waa u dardaarmay, isagoo Yacquub yidhi, yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha alle istafaa, wuxuu idiin doortay, lakum idinka addiina, diinkaas islaamka ayuu idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, xaal aad muslimiin tihiin mooyaane. Marka qofku dee geerida isagu isuma hayo. Falaa tamuutunna, seebaa ha soo dhiman loo odhan karaa? Macnuhu waxa weeye islaamka laazima oo ku dheganaada oo ha ka fuqina ilaa iyo geeridu ay, si aanay geeridu idinku imaanin idinkoon muslimiin ahayn. Marka islam haddaa ku dheganaataan idinkoo muslimiin, geeridu idiin imanaysaa wey. Am kuntum, mise waxaa ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga ayaa ahaydeen, kuwiinan sheeganaya Ibraahim iyo Yacquub inaysan towxiidka haysanow? Goobjoog miyaa ahaydeen id goor xadara uu soo xaadiray Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu, geeridii? Id goor qaala uu ku yidhi libaniihi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, dabaday? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii baanu caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciila, wa Isxaaqa, Isxaaq. Ilaahan, ilaah baanu caabudaynaa, waaxidan, mid ah. Wa naxnu, annaguna, lahu, isaguun baanu, muslimuuna, u hoggaansannahay. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khalad, tagtay. Lahaa waxaa u sugnaaday, maa kasabad, waxay kasbatay. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, maa kasabtum, waxaa shaqaysataan. Aabbahay baa 100 geele leh, anaa dabeerraa dhaanta ee Soomaalidu tidhaahda. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa wixii kaanuu ay ahaan, yacmaluuna, kuwa sameeya. Waxay samayn jireen idinka laydin weydiin maayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada, yahuud baa tidhi, kuunuu ahaada, huudan, yahuud noqda, ow nasaara, ama nasaaro noqda, tahtadu, waad hanuunaysaane. Yahuud baaba halkan la soo taagan warkaa. Qul waxaad tidhaahdaa, bale ittabicuu, raaca. Bale qul waxaad tidhaahdaa, bale nattabicu, waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiim, Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa, xaniifan, xaaluu ahaa isagoo ahaa mid toosan, diimaha baadilka oo dhan ka leexanayo, xaqa ku toosan. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, kuwa shariig yeela. Quluu waxay yidhaahdeen, quuluu waxaad tidhaahdaan, quuluu dhaha, aamannaa, waa rumaynay, billaahi, alle, iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey, ilaynaa, annaga, iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilaa Ibraahim iyo wa Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaati iyo wamaa kii uutiye lagu soo dejiyey Muuse, nebi Muuse, iyo wa Ciisa, iyo wamaa wixii uutiye la siiyey annabiyuuna, nebiyada laga siiyey, min rabbihim, rabbigood xaggii. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, mid, minhum, ayaga ka mida, iyo wa aakhara, ka kale, mid iyo ka kale kala saari mayno. Wa naxnu, annagu, lahu, alla un baanu, muslimuuna, u hogaansannahay. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa, kii mid lamida hadday rumeeyaan, aamantum, aad rumayseen, bihi, isaga, waxaad rumayseen wax lamida hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, nimankaasi waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa una hum ayagu fii shiqaaqin, dhan noqoshay ku sugan yihiin, dhan noqosh, xaqii bay ka dhan noqdeen. Fasayakfiikahum Allah, Allahna kaa kaafii doona. Wa huwa alla assamiic, ku maqal badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Sibqat Allah, ay ilzamuu laazima, iqraa baa lagu nasbiyey, ilzamuu laazima, sibqat Allah, alla diintiisa laazima. Waman axsanu, oo yaa ka wanaag badan, min Allahi, alla, sibqatan, diin ahaan? Wanaxnu anaguna lahu, alle ayaanu, caabiduuna, caabudaynaa, addoomma unahay wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedo, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, fii towxiid illaah, Ilaahay keliyeelidiisa miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa rabbunaa, walxaal huwa isagoo rabbunaa, rabbigeeya ah, wa rabbukum, rabbigiin ah. Walanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, walanaa, annaga uu noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaashayadu ay noo sugnaatay, walakum, idinkana ay idiin sugnaatay, acmaalukum, acmaashiinnu. Wa naxnu annagu lahu, alle un baanu, mukhlisuuna, cibaadada u badhaxtiraynaa.
Am taquuluuna, mise waxaad ku qowlaysaan, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo waismaaciila, Ismaaciil, wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wayacquuba, Yacquub, iyo walasbaata, awlaadi Nebi Yacquub, duriyadiisii, kaanuu waxay ahaayeen huudan, huud, aw yahuud bay ahaayeen, aw nasaaraa, ama kiristaan bay ahaayeen, misaasaad leedihiin? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, a antum, idinka miyaa, aclamu, cilmi badan, u ogaal badan, am illaahu, mise Alle? Waxaad ku hadlaysaan ma idinkaa ku cilmila mise Alle? Ila Ilaahay sidaad waxu sheegaysaan si ka duwan baa Ilahay wuxuu sheegayaa. Waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, miman axad katama, qariyay, shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ku sugan, oo min Allah, Alle xaggii ka ahaaday. Wama Allaahu, Alle ma aha, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khala, tagtay, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa weli laynooga sheekaynaya. Waxaa halkaa laynoo sheegayaa nimankani xataa diintooda baadilkee ay haystaan ducaad bay ku yihiin, oo muslimiintiibaabay ku leeyihiin kuunuu huudan aw nasaaraa tahtadu. Marka haddaadan adigu daaci noqonoo diintaada dadka ugu yeedhin, ogow dhanka kalena dacwad baa ka socota. Yaa iyagana dacwad bay wadaan oo khuruujiyay baxayaan oo hawshooda waa qabsanayaan. Marka ayaa lagaa dheerayn diinta Nabiyullaahi Ibraahim, maadaama ay leeyihiin jidkiisii baanu haynaa, Ilaahay diintii u haystay buu inoo sifeeyey. Waxaad ku tidhaahdaa dheh, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ayaanu raacaynaa. Oo Nebi Ibraahim diintiisu maxay ahayd? Nebi Ibraahim diintiisu waxay ahayd towxiid. Diimahan baadilka ah ee shirkiga iyo kufriga ku dhisanoo dhan dhan buu ka ahaayo, waa ka leexanay. Yahuudi ma ahayn, kiristaan ma ahayn, mushrik ma ahayn, walaakin kaana xaniifan musliman. Waxaa ka mida markaa mabaadida diintaasi ay ku dhisan tahay Ilaahay kutubtuu soo dejiyey oo dhan in la rumeeyo, nebiyadii Ilaahay soo diray oo dhanna la rumeeyo ayaa diinta saxdii ku dhisan tahay. Yahuudi maxay samaynayaan? Ambiyadii qaar bay beeninayaan oo ka soo horjeedaan, oo Ciisaabay dee aad ogtihiin waxay ka aaminsan yihiin. Nasaarana xaggay joogaan? Iyaguna Muusey ka soo horjeedaan oo beeninayaan. Laakiin muminiinta, mushrikiintuna xaggay joogaan? Iyaguna wixiiba waa beeninayaanoo dee diinba ma haystaan, laysuu calaa diin aslan mushrikiinta. Laakiin mu'miniinta iyo muslimiintu maxay qabaan? Rusushii Ilaahay soo diray oo dhan, rususha halkaa lagu sheegay iyo kuwa kale la ijmaaliyey sida duuduubkaa loo sheegayba, waanu rumaysannahay. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyeyna waanu rumaysannahay, kalana saari mayno, kala saari mayno rususha, kala saari mayno. Maxaa looga jeeda marka? Rumaynta aanu rumaynayno ku kala saari mayno, laakiin axkaamta waa lagu kala saarayaa, kala fadiliddana waa lagu kala saarayaa. Axkaamta maxaa laga wadaa? Sharaa'icda yaynu sharcigiisii raacayna haddii la yidhaahdo, waxaynu rumaysannahay ambiyadii o dhan, waynu rumaysannahay in ambiye Ilaahay soo diray ay ahaayeen, laakiin yaynu sharcigiisii iyo diintiisii raacaynaa? Ma Nebi Muuse? Ma Nebi Maxamed? Marka halkaa waynu ku kala saaraynaa. Waxaynu kaloo ku kala saaraynaa haddii la yidhaha ha la kala fadilo, rusushu ma kala fadli badnaayeen? Odhan maysidee laa nufariqu bayna axadin minhum, may rususha layaan la kala saarin odhan mayside. Dee Ilaahay baaba yidhi tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah. Marka waa la kala saaraya. Ululcasmigu waa ka fadli badan yihiin, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi wacalaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Markaasaana waa loo kala saaraya. Waxaa laga qaadanayaa diintaa la tilmaamay ee sidaas had qofkan ku dul sugnayni xaqii iyo diintii Nabiyullaahi Ibraahim iyo dariiqii badbaadada oo dhan dhan buu ka yahay. Intii la rumaynayay markii lasoo sheegay, fain aamanuu bimili maa aamantum, intaa la soo sheegay aad rumaysteen hadday idinla rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen, nimankaas waa badbaadeen. Haddii kale soo maaha xaqii shaqo kuma laha. Waxaa laga qaadanayaa diinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay halkan sibqa. Sibqadan waxa weeye, sibqada waxaa la yidhahdaa waa rinjiga marada. Marka rinji la mariyo ama shayga rinji la mariyo ama gidaarka rinji la mariyo, dee rinjiga waa ka muuqanaya. Diintii haddaba maxaa rinji loogu sheegay? Waxaa la rabaa diintu inay sida rinjiga kaaga muuqato. Sida meeshaa marka rinji la mariyo rinjigii uga muuqanayo, midabkeeda isu bedelayo, ayaa la rabaa In diintaadu ay kaaga muuqato, akhlaaqdaada ka muuqato, dhaqankaaga ka muuqato, cibaadadaada ka muuqato, xataa ganacsigaaga iyo shaqaysigaaga aad shaqaysanayso waa inay diini ka muuqataa. Qof naxariisanaya oo dadka u tudhaya oo runt sheegaya oo ilaa aakhirihi ammaano leh. Dadka qaar baa bilaadda qaar ayaa waxay ku soo islaameen oo diinta islaamka ku qaateen dad ganacsato ah oo muslimiin ahoo u tegey, dad ganacsato ah oo muslimiin ahoo u tegay oo wax ka soo gadan jiray keliya ayay arkeen. Markaasay yidhahdeen, wallaahi nimankani diintay haystaan waa diin fiican. Markaasay saa ku islaameenba. Marka dadka qaar, walciyaadu billaah, dhaqankooda iyo macaamilkooda ayaaba dadka diinta ka caydhinaya. Dadna qaarna say u dhaqmayaan ayaa dadka diinta ku soo jiidaya. Marka bal waxaad isku daydaa diinta isbaaraha u dhiganin, diinta isbaaraha u dhiganinoo caqabadha ku noqonin dadka diinta ka caydhisa. Haddii qofkaagii muslimka ahaa lagu arko oo bahala oon waxba ka tegayn oo run aqoonin oo ballan oofinayn oo naxariis lahayn oo waxaa la odhanaya kani diintu haysta ma aragtaa, Ilaahay inaga badbaadiyo ayaa laga odhanaya. Marka diintii baa dadkii ka caydhisayba, ma garanaysa. Marka ku dadaal sibqa baa la yidhi, sibqa waa rinjiga ah bidhaantaada marka lagu arko waa in lagu gartaa inaad diintaa haysato. Walidaa zayigaaga waa inay diintu ka muuqataa, ma garanaysa. Waxaa laga qaadanayaa yahuud Ilaahay wuxuu ku beeniyey dee been sheegashadoodii ay lahaayeen Ibraahim iyo Yacquub, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo nebiyadii ka dambeeyeyba kaanuu huudan aw nasaara. Ilaahay qolana yahuud bay ahaayeen bay leedahay, qolana nasaaray ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiro, been wey. Waxaa laga qaadanayaa aayaadku ina dareensiiyeen qofkii markhaati uu og yahay qariya, shay markhaatiya uu og yahay qofkii qariya inuu yahay dadka Ilaahay agtiisa ugu dembiga weyn, ugu dulmiga badan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Waxaan weliba dee markhaatigaasi aan uusan markhaatiya ku jirin. Marka waxa aad ka markhaati kacaysaa uu diin yahay, shay diina oo xaq ah oo aad og tahay, markay noqoto inaad sheegtay aad qariso ee sheegi weydo, dee waynoo soo sana aayaadka ka warramaya waxa ka dhalanaya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudi, waxay yidhaahdeen kunuu huudan, yahuud noqda. Wa qaalat nasaara, nasaarana waxay gaar u tidhi aw nasaara, kunuu nasaara, nasaara noqda. Qolo waliba saasay leedahay. Tahtaduu, waad hanuunaysaane. Qul waxaa tidhaahdaa bal nattabicu, waxaanu raacaynaa millata Ibraahim, ficilka qadar, Ibraahim diintiisi oo maxay ahayd? Xaniifan, xaaluu ahaa mid diimaha baadilkao dhan garab maraya. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana ma ahayn. Quuluu waxay yidhaahdeen aamanaa, quuluu dhaha dheh, ama rabbaaniya wey, quuluu dhaha muminiinay dhaha, waxaad tidhaahdaan aamanaa, waxaanu rumaynay billaahi alle, iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilayna annaga, iyo wamaa kii unsila ilaa Ibraahima, Ibraahim loo soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquub. Intaasoo dhanba in Ilaahay waxyi ku soo dejiyey baa laga fahmaya. Waayahay, iyo walasbaadi, asbaadi waxa weeye waa duriyadii nabiyullaahi Yacquub. 12 sibde ama 12 jilib bay ahaayeen, 12 wiil buu dha, 12kii wiil baa mid waliba tarmay. Kuwaasaa marka qabaa'ilka ama jilbadiisa asbaad loo yidhaahdaa. Marka al asbaad sida meesha ay qabaa'ilku carabta ugu jireen ayaa asbaadna xagga yahuud ugu jirtay. Iyo wamaakii uutiye la siiyey Muuse, nebi Muuse waa Towreed, iyo wa Ciisa waa Injiiliya. Wamaakii uutiye la siiyey annabiyuuna, nebiyadii kale la siiyey ee aan la xusin, min rabbihim, rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, axad minhum ayaga ka mida, iyo wa aakhara mid kale, axad iyo mid iyo mid kale ku kala saari mayno rumaynta aan rumaynayno. Wa naxnu anaguna lahu alla un baanu muslimuuna u hogaansannahay. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa, kii mid lamid a hadday rumeeyaan, aamantum aad rumayseen bihi isaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday ka jeestaanna, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin, dhan noqoshay ku sugan yihiin iyo khilaafid sharciga ay diintii khilaafeen saxda ahayd. Fasayakfiikahum Allah, Allahna kaa kaafin doona. Wa huwa alle assamiic, mid maqal badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Sibqat Allah, marka hadalka weli waxaa wata muslimiintii. Sibqat Allah laazima dheh, sibqat Allah ilzamuu, laazima sibqat Allah, Ilaahay diintiisa laazima.
Waman axsanu, oo yaa ka wanaagsan, min Allaahi alle, sibqatan, xagga diinta. Ilaahay diintaa inoo soo dejiyey wax ka wanaagsan ma jirtee, diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey laazima. Sidaa dadka kale ku dhaha weeye. Wanaxnu anaguna lahu asaga unbaanu caabiduuna, kuwa caabudaya nahay. Qul waxaad tidhaahdaa: atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa miyaad nagula doodaysaan? Walxaal huwa isagoo rabbunaa wa rabbukum, annagana rabbigayaa, idinkana rabbigiinna. Haddaynu taa isku waafaqsannahay, Ilaahay keligiibaa, Ilaahay keligii ha la caabudo, maxaa u diidan tihiin? Walanaa annagana waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheeda, walakum idinkana waxaa idin sugnaaday acmaalukum, acmaashiinna. Wanaxnu annaguna lahu alle ayaanu mukhlisuuna, kuwa cibaadada u badhaxtiraya aanu nahay. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin ba ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata, intuba sibdiyadii iyo duriyadii iyo warasadii Nebi Yacquub, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud iyo aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen, masaasaad leedihiin? Qul waxaad ku tidhaahdaa: a antum idinka miyaa aclamu u cilmi badan waxay haysteen iyo diintay haysteen, am illaahu, mise Alle? Ila Ilaahay warkaa war ka duwan buu noo sheegaye, ma Ilaahay baad ugu cilmi badan tihiin? Waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, miman axad katama qariyay shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ku sugan, markhaati uu hayo uu og yahay, markhaatigaasoo weliba min Allah, alle xaggii ka ahaaday. Yaa kaa ka dulmi badan? Marka waa khatar. Wama allaahu, alle maaha, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Tilka taasi waa la soo celinayaayo dee waxa weeye Ibraahiim iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub hadday wanaagsanaayeen oo ay idin dhaleen oo aad ka soo jeedaan, taas waxba idin tari mayso, ha ku lugo'ina. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, khad khala tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa sameeya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.